Waxaan eegaynaa markaan oo aan jeclahay inaan idiin soo koobo ilaa lix qodob oo ah kuwii ugu muhiimsanaa hadalkii maanta laga jeediyey maxkamadda ICJ ee go'aanka laga gaaray doodii muddada dheer u dhexaysay wadamada Soomaaliya iyo Kenya ee muranka badda. Qodobadii ugu muhiimsanaa ayaan idiin soo koobayaa markan. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ waxay galabta soo gebagabaysay dacwaddii badda ee u dhexaysay labada wadan ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Dacwaddan waxay soo bilaabatay ilaa 2014-kii, caawa ayuuna waayaheedii soo dhammaaday. Maxkamadda waxay Soomaaliya u xukmisay intii ugu badneed dhulbadeedkii laysku haystay oo Kenya ee muranka gelisay. Waxaana ka soo qaadaya ama aan ku soo koobayaa ilaa lix qodob oo ah kuwii ugu muhiimsanaa. Kow, maxkamaddu waxay diiday in wax heshiis hore ah oo Kenya iyo Soomaaliya ay gaareen kana gaareen soodinta badda, sida ay Kenya ku dooday. Labo, maxkamaddu waxay diiday in heshiiskii is-afgaradka ahaa ee 2009-kii uu ahaa heshiis ku saabsan calaamadeynta soodinta badda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Saddex, kulankii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee sanadkii 1979-kii iyo sidoo kale 1981-dii ayaa sidoo kale la sheegay inaysan wax heshiis ah ka gaarin soodinta badda labada dal ee deriska ah. Qodobka afraad waxa uu ahaa doodda Kenya ee keento oo ahayd in dhibaato amni darro ee dhacayso haddii aan xagasha loo weecin dhanka Soomaaliya. Maxkamaddu waa diiday, waxayna qodobkaasi ku tilmaamtay mid aan sax ahayn. Shan, maxkamaddu waxay sidoo kale diiday aragtida Kenya ay ahayd in nolosha dad badan oo Kenyaan ah oo quud ahaan badda ku nool ay halis gelayso haddii aan dhankeeda loo xukumin muranka dhulka badda ah ee labada dal u dhexeeyey. Lix, maxkamaddu waxay sidoo kale diiday sheegashada Kenya ah in Ingiriiska iyo Talyaaniga oo gumaysan jiray Soomaaliya 1924-tii ee Kenya u aqoonsadeen dhulka hadda loo yaqaano Jubbaland. Soomaaliya ayaa u taqaana xukunkii Ingiriiska iyo Talyaaniga ee berigaasi mid gumaysi oo aan sax ahayn wax kasta oo ku salaysnaa. Qodob kale oo toddobaad ayaa jira oo tilmaamaya waxay maxkamaddu aqbashay hal arrin oo ay Kenya ku dooday oo ahayd iyadoo la xeerinayo duruufaha gaarka ah ee qalfoofbadeedka wax yar in la weeciyo xagasha tilmaamaysa xuduudda labada dal. Xukunka maxkamadda waxa uu 96% ay qabaan dad badan inuu guushi siiyo Soomaaliya, iyadoo wax yar la dadbi doono xariiqda xuduudda labada dal. Hase yeeshee, waxaa iyana jirta dhowr arrimood oo kale oo dhinaca Kenya ah. Waxaan ka calaamadaynaynaa dhowr qodob oo gaaraya ilaa afar, kuwaasoo kale ah: Kow, Kenya waxay ka baxaysaa dhammaan dhulbadeedkii ee hore ugu jirtay oo hadda loo xukmiyey Soomaaliya. Labo, Kenya waxay Soomaaliya ku soo wareejinaysaa dhammaan xogta iyo macluumaadka sahminta shidaalka iyo gaaska ee ka samaysay dhulbadeedkan lagu muransanaa ee hadda la siiyey Soomaaliya oo markii horeba lahayd. Saddex, Soomaaliya waxay iska cafinaysaa dhammaan xadgudubyadii ee hore u samaysay Kenya oo wax magdhow ah uma raadsan doonto dalka Kenya muddadii ay Kenya sida sharci darrada ah ugu jirtay dhulbadeedka hadda loo xukmiyey Soomaaliya. Afar, Soomaaliya waxaa u furan inay magdhow u doonato shirkadihii baaritaanka ka waday dhulbadeedkeenna ee hadda la xukmiyey. Shirkadahaasi waxaa ka mid ah shirkad la yidhahdo ENI oo diiday inay ka baxdo dhulbadeedka, xataa iyadoo ay og tahay inuu jiray dood iyo muran arrinta la xiriira oo maxkamadda ICJ horyeelay. Intaasoo qodobaha ayaa ugu waaweynaa natiijada rasmiga ah ee go'aankii maanta ee maxkamadda ICJ.